Hang on to your seats. Everything is about to change.
Adduunyadan horta waxaa jira buugaag fara badan oo waxyaaba badan lagu qoro. Buugaagtaasna waxaa iska leh Masar, Rooma iyo Carabta. Buugaagtaas wax badanaa ku yaalaa. Shimbirtan ujeedin, shimbir caadi maaha, cirkay ku nooshahay, sidoo kale qoraxday la xiriirtaa, ilinta ka soo dareeraysana dhaawac walba aa lagu daawey karaa, noocaas rabaa ahaada dhaawac. Carabta waxay aaminsan yihiin mustaqbalka shimbirtan inay wax weyn qabahayso. Waagii horene baalasheeda waxaa loo isticmaali jiray qalin camal. 500oo sanoba hal maray dhalataa, 1400oo sanona waa noolahay. Shimbirtan horta nooceeda waxaa waaye guduud iyo buluug. Shimbirtan aa ujeedin waxay kaarti daraagonkii baabaay cunto ahaanne holcaaba la cunaaba. Sidoo kaleete Shiineeska waxay dhahaan shimbirta magaceeda rock, Carabtan waxay dhahaan anqaa, samrag ay u yaqaanaan Baarshiyaankane. Dhulka sideedaba maba u soo degtay shimbirtaan, hawada le ku noolaataa iyo cirkaas. Waxaa la yaabantiina umalaya shimbirtaan wuxuu idinkaga sheekay hooy. Sababtan idinkugu sheegoy filimka la fiirsada idinkaa fahmaysin, waana arki doontiine.
I love you.
I love you.
Iga raali noqo, dhibaatadan aniga waxba kama qaban karo.
Hadda go'aankayga ugu dambeey miya?
Haa, waa go'aankayga ugu dambeeyey.
Akhyaarta aaw, intay joogtiin? Akaalii soo baxa.
Maxaa sidaan ugu qalinaysaa, orea?
Fiir, booliiska ay qaban lahay mogtiinka mala socotiin.
Waxaa lagu tarjumay studio.
Alaabtiin waa kana kullan sidan ku jiraa, wax walba waa idinkeen, mobeelyo la heli kara xataa waa idinkeen, waa ku jiraan. Hadda dhibaatan soo marya bees aqliyo fooqal aqli isiiya beh.
Okay, aan kaa hubino.
Saaxiibayaashay, sug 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 sug. Waxaan la yaabi mobeel waa soo arki jir, laakiin kan maxaa waaye? Dhagax miya us maxaa seex ii qabo.
Nacla abniqaaga ee booliska fooneeye isticmaalayana noo soo xaday. Feeri, haddii la ogaada bas waay, kabaa lagaa siina. Intay ka soo xadda haddii ii sheeg.
Abo, masqulaha maaragtay aan ka soo xadino haa.
Naga tag, Axmed.
Akaakan atuurin ilmahan ku dhedhel siyaasa waay, caadi waay.
Matare pu.
Ya oh, abo, Samsung qaali waay be, inta keentan ii sheega be, inta keentan.
War adiga warka iska daaya, qaado.
Aan qaato maxume, waa ku tuga, intee ka soo gad ii sheeg. May ambeesa ma rabo, laakiin waxaan rabaa meeshii ka soo gad inaan ogaado.
Waryaa xoolay, dhegayso. Looda caanaha laga lisaa, laakiin inta caanaha laga lisin coos in loo dhigay u baahan tahay, ma fahante?
Waa kanaa hadda cooskaaga qabsadna.
Wadada coos cunta.
రంగు మార్, రంగు మార్, రంగు. ఒక్క రోజు ఉంది, కలర్ కొక్క రీజన్ ఉంది, గుప్పెడంత చేత బట్టి రంగు మార్. కాసుకున్న దోస్తుగాన్ని కళ్ళ పట్టి గుంజి కట్టి గుడ్డు మీద గుడ్డు కొట్టి రంగు మార్. చీకటయ్యేదాకా చిక్కినోణ్ణి పట్టి చాచి పెట్టి కొట్టు కొట్టు రంగు మార్. చింతలేని ఆట, చిత్రమైన వేట, దచ్చినోణ్ణి తరిమి కొట్టు రంగు మార్. బంధమేదైనా ఎవరు ముందున్నా రంగు దెబ్బ జోరు ఆగేనా. రంగు మార్, రంగు మార్, రంగు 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 మార్, రంగు మార్, రంగు మార్, రంగు. రంగు తాగి బేఫికర్ చిందులేసి తీరు మార్, రోజు ఫుల్ హోలీ ఆడు రంగు మార్. రంగు మార్, రంగు మార్, రంగు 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 మార్, రంగు మార్, రంగు మార్, రంగు. రంగు తాగి బేఫికర్ చిందులేసి తీరు మార్, రోజు ఫుల్ హోలీ ఆడు రంగు మార్. జై అది తిరులా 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 రంగు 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 మార్, రంగు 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 మార్. తెలుపు రంగు పైరు, గుండె నిండా పొగరు, ఎవరు ఎదురు పడిన బాగోగురు. నీలి రంగు చూడు, నమ్మకాల గూడు, ఒకరికొకరు ప్రాణమంది నేడు. పసుపు రంగు అర్థం వేరు, మా ఇద్దరిదే ఉత్సవ హోరు. పచ్చ రంగు పద్ధతి వేరు, 10 మంది ప్రతిరోజు ఓ పండగల్లు జరిపే జోరు. రంగు మార్, రంగు మార్, రంగు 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 మార్, రంగు మార్, రంగు మార్, రంగు. రంగు తాగి బేఫికర్ చిందులేసి తీరు మార్, రోజు ఫుల్ హోలీ ఆడు రంగు మార్. రంగు మార్, రంగు మార్, రంగు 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 మార్, రంగు మార్, రంగు మార్, రంగు. రంగు తాగి బేఫికర్ చిందులేసి తీరు మార్, రోజు ఫుల్ హోలీ ఆడు రంగు మార్.
Istaag guryaa. Soo soco.
Dhacaato oo maxaa kula eg hadaanada igu ciyaaraysaa miya?
Tani Adaa khiyaano iyo waxaan loo jooga meesha nulu yimid, maxaa lagu garaacani?
Heedhe, maanad xisaabinaysaa doofaar iyo kaale, maanad xisaabinaysaa?
Aniga hadda bay garaaceen, waan kuu sheegayaa. Walaalkay hadhoodii kuma dhaafi doono.
Iyuu yahay ninka wax iga qaadaya? Hadda u yeedho, soco.
In la wactali looma baahno, intuu joogaa.
Aya askari, waa ku salaamay. Adduunyadan sideedaba cajiib waayaan ku dhahay. Teeda kale, maxaa ninkan ku dhacan dhinacigu?
Waa la soo dacweeyey hadda.
Warqadda ku xiran leedna.
Dadka sidiinoo kale saqajaamiinta warqad hadda loogama baahna.
Sharciga indii markii la fiirinaayo, waxaa waajib ah qofka intaadan xirin ka hor warqad fasax inaad uheysatid ama inaad xirtid asagoo falka dembiyeedka gacanta ula jiro. Adi intaas meesataa?
Maya.
Marka saas deetaa eedan beena, sidee ninkan ugu xiri kartaan, tali?
Khataraa tahay.
Boowe, waxay la muuqataa baryaha dambe sharciga inaad baratay, balse waxaa ilowday berigaad xabsiga igu timid ee ku xasriya lafaha kaa
Tali, waxaas adeer fajibisaa u aragta, anne masaajeesaa u arkaa, ka waranba.
Hedha, marka waa badbaaday, laakiin marka xigtaa ku qabto intaa lafahaaga jajabiyo jajabiyo baa dhiiggaagana kugu masaajeynhayaa, ma garatay?
Tali, horta aad bombal gacantaada ku jama imaleedaysa. Teeda kale, madax adeega kuba madax adeegeen biinka kale waa biinka daqalad usiibtid ku
Afarta derbi dhexdooda markaad tagtaad wax walba arki doontaa kolkaa.
Oh, abella.
Walaal, ninka waa ka cabsiidabe.
Ama maxaa uga cabsiya? Shabeelna adoonsayaan oo kale namalehayaan. Teeda kale, mukulaal waa iika aniga ah.
Shabeel.
Asaas waay shaah dalab.
Walaad wadani laba shax keen. Hay, dumaashidii ayaa imaatay.
Waa ogahay.
Sidee ku ogaateen?
Gadaala jugjugi dhahday, ka waran.
Abo.
Dhankeyga muuse socoto.
Ha.
Oh, timaha gacanta ma geliyooso?
Aruntaa sheegta, walaal.
Iya.
Shalay oo dhan waxaan kugu sugaya shaleemada horteeda. Maxaad iigu imaan weysan adiga?
Waa rab inaa imaad, haddana waa iska dhaafe.
Sababna?
Dumaashi, ninka ina meesha wax ka dhacan oo ka cabsaday, akhay.
War aniga aamus. Xoogaa shanimooyin badanaa raw mugta.
Oo dareenkayga maba kala jeclid miya adiga?
Asaasa wadliya.
War waa kaa tagan ku dhahay, ila hadlin.
Kaale yaqa, ila hadal.
Waa kaale walaal, mar dambe kula hadlayso.
Iga dhaaf haddee malayacnigeedaba iga joojis, wax kale ma u baahni ayaa.
Waad mahadsantaha ayaan ku dhahay, goodbye.
Waryaa, mawaalintaa adiga?
Waa degdegsanaa, raali oo markana is arkaynaa.
War hortaada iska fiiri.
Waa daadsanaya waraa, beryan tartiib u wadaa.
Ay, waa ku salaami.
Waa ka qaade. Maalmaha mashquula naqati be.
Wallahi ad markii lagaa reebo dad kalena maarta hoole leey waa mashquulsan yihiin.
Abel, horta sheekadaada sheeka ku soo xasuustay hadda ka hor. Shaweel ilo ah hal duur ku wada noolayn haba ku noolaadan muxumo. Shaweelkii lo'da wuxuu sheegay mar dhow inuu cunay dhammaanteeda qaramsahay, laakiin lo'da waxay dhahday hal mar minkeygaa rabaa inaa aado. Maxay u dhahday?
Caani laga soo lisla marweyna, maxaa kala waaye?
Aa, waa saxan tahay, isha karidiyaa ku dhahay. Shaweelka xitaa saasuu ka fikiraan, laakiin lo'da waxay dhahday waa ku sugaa, taleefon isoo dir, isoo wac. Kadib shabeelka wuxuu dhahay nambarka daadansatid ka waran. Lo'diyaa soo boodi. Kadib lo'dii waxay ugu jawaabtay nambarkeyga IMEI iga soo dabagal. Lo'diina way baxday.
Ma soo naqatay it?
Amaya ama soo laaban, maxaa yeelay iyada balanta maba ilaaliyeen. Shaweelkana fursadoo ku raadi maba helinba nakata.
Sheekada maraq digaag leeni maxaa waaye?
Lo'da waxay ku mashquushay WhatsApp isticmaalo, shaweelkana gameka Candy Crush ku mashquul.
TikToka bas timaha howl la'aana kuwaasa wada qabo telefoonka sacwada qabo.
Aya xabiibti, asee tahayn? Maxaa sameeyeysaa? Jacaylka dhabta waxbaa wax kastoo in laisla wadaago. Maxaa la wadaagi weysna? Haddaa riyowas inaa isla wadaagna waay, haddaa ooyasna inaa isla wadaagna waa ani adi. Teeda kale, haddaa qoslaysidna waa isla wadaagayna. Jacaylka dhabtaa kaas. Hadda maxaa sameeyeysaa aan kula wadaagay?
Aniga hadda mashquul ayaan noqonayaa. Miyay imaanay shaqada meel qayb?
Yaa leh waaye, Hadda mashquula ah mar kalena.
Kaal wax kastoo isla wadaagayna dheesiye. Had id maxay qaboosaa ii sheegbe.
Musqushay dhaqoosaa.
Beelo musqul dhaqo waa dhalcad oo qamriyaa qaadaysaa ku musqushan waa la dhaqaysaa. Haa.
Kuso.
Isii shaahiga. Waryaa shaahigan qabowga maxaa jira lacag la'aan ma ku caawin anaga.
Ganacsigaa waa ku kala socdaa marba mobeela
Abo waa soo dheeraad abaska injineerka salaam.
Waa kaa
Oo injineer madax quwa ah fadhiiso.
Hay waay iga siko. Waraa Yariisow, shaqadan sheexa iska dhaaf. Orod iskuulkaad, aniga ayaa garab ku siinayo.
Injineer, adi dadkeyga haba ka walwalin maxaa yeele adi oo waxaa taa mechanical engineer kambanina waa leedaha marka murugo dhan meel iska dhig minimadaada qaado.
Ay asxaabta waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnahaa.
Waan ku salaamay.
Injineer haye Lucky soo bax waa dahnanay.
Okay saaxiib, hay akhyaartooda kasii tegay.
Bye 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 bye.
Madax quwa dadkan maalin kas way imaadaan way baxan nolol maalmeedkoodse ku dhacsadaan waa la yaabanahay.
Kii reer Balaawi oo sharmaarka la camalan beelaxadina la soo gataa kawanay.
Saaxiibe, magaalada intaasoo mandara ku yaalay, adiga mandarka maxaad ku jeceshahayna?
Haddii aa mandar u socotid waddada dhirirkeeda inaa fiiriso maba ahanba adiga.
Maxaa kugu dhaca?
Xoogaa xaaja ay haysanaa.
Socohe, ma fadhisidee.
Hallo, hay meel cidla taagantahay garab ma u baahan tahay walaala ii sheeg makusi ah.
Adiga maxaad u baahan tahay?
Yaa nooci ma ahayd meeqaad qaadata adiga?
Yaa.
Naag wax soo barato ingiriiska taqaanaad u muuqataa maxaa shaqooyinkan kuu dhiibi waraa? Ma xishoonaysid miyaa waxaan samaynaysid maxaa?
Waryaa, maxaa kaa qaldan mawaalantahay adiga?
Ma waalna aniga ee adaan nooc macnaha waxa u eg oo bulshada laga dhex saaray maxaa asaan? Ugu yaraan waa la iska tugsadaa shaqa noocan intaa qaba leh tag.
Yaa.
Maxaa kuugu dhacaya ninka maxaa u qeelinaysay?
Wiicay nacaskan weji mukulaasha u eg.
Yaa nakeen hadda soo bax.
Isugaan ku dhahay waxaan sameynaya idhaha ku arag.
Haa?
Waryaa.
Hoy hoy.
Ma ku dhaafaya ayaan ku dhahay.
Maxaa?
Nacas iyo wejiga mukulaashaa leh aniga ay caynaysa soo maaha ma taqaanid miya aniga waxaan ah waryaa?
War aniga dareskaaga ma baana iga qalaa waraa noocaaga maba ka helaba.
Haddaan ku bara.
Tag waryaa.
Cadday maxaa waay sidaane?
Ninkaasna dani qalbigeeda ayuu dhaawacay ilaa uu iga raaligeliyena lagama yaabo inaan nasta aniga.
Aawakii intuu ka baxayne?
Helo, waa ku salaam ii waran.
Yaa tahay adiga?
Qofey jiliinkaaga caadi ma ahnan ku dhahay anima iraadihiisa ii sheegba waa ikanaa saqaradda indhahaaga saaran aan ka dareemee maxaa raadihiisa iga dabageyno?
Makaanig buuga bixis ma tahay waayihii?
Yaa sabab maxaad ugu baahan tahay?
Lugaa iga banjarsan isaga ayaana raadinaya.
Aniga makaanig buuka bixis mihi laakiin dadka qalbiga ee ka buukowda ma aragtay waa ka buuka bixiya caadiyan ka dhiga. Haye adiga qalbigaaga ma banjarsan yahay ma la buuka bixiya?
Maya haba ka yaabin maxaa yeele qalbigayga tuyub leesohay marnaba ma banjara.
Hagaag nambarkaygan ku siiha buuka markuu kaa noqdo isoo bacya.
Waad mahadsan tahay laakiin nambarkaaga uma baahni.
Waayahay haddaba xishoonaya xilligaa rabta waa isoo wici kartaa. Lambarkaygana furaha 5 waa 80 21 81 isoo wacayaa waa ku sugaa.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ha xilliga sakrada ku qorad waana jiqa. Hala jiqa hala jiqa.
Waraa adiga niyo maanta dhan waqtiyaad noo fiifiiriyahay balaad la hadashaa.
Waraa faalkaan naga daa naga
Ariga haddaan waqti la qaban sakhratu xitaa way lumaysaa.
War gabarta aawi.
War gabar iyo waxaa iska daa lafteeda inanta markaan anigu tagay la kulmayo saacad baan u eegaa.
Saas miya?
Waraa labalabada naga jooji haddii kale wallaahi faraa laisku dalaacaa laisma
Abo naag markii qaangaarto waxa laga kasaa wax ku kuusnaa ka soo baxa laakiin nin markii qaangaaro saaluu ka sahil hadda waa kasal ahe.
Waraa igaar 10 daqiiqa hadduu musqusha ku jiro wixiisa saxaro ka weyn waa qaangaar banaankiisa.
Allaar idinka ma qaangaarna umale maxaa yeele musqush ciyood ka soo baxday.
Maxaa ka wadaa waraa?
Sanadkan ma aragtay gabdhaha yariiska iyo wiilasha yariiska soo wareegan oo ishukaansadaan.
Gabartan markii igaarka ay gudaayayso as waxaan cabaa idinka, laakiin maxaa tin ii sheegay? Nimo ma tiin miya? Wax materiyaal ma tiin?
Halo, halo, halo. Adiga waa ku oga hadalno, maxaa kugu dhacay? Qalbiga maa ku banjaray? Ii sheeg.
Maya, sidaas ma aha. Keliya waxaan iska hubinaya nambarka inuu saxeeya iyo in kale, waa intaasoo keliya.
Waxaa hubinaysa miya? Haddaan kugu dhegaysa lahaa kawara?
Oo ma sidaasa? Okay.
Halo, halo, maxaa waaya?
Telefoonkaas ah ii sheeg be.
Xarunta koolka layga soo wacino.
Laakiin bajar bajaraa maqlaya be.
Deynaa lay wareysahay, deynta laygu leeyahay adigoo dusha makaa saara.
Awooddaa ku wareeji asxanta saas miya?
Shinyarkina iska fur waciyo intii lii arkin isku imaan.
Qubeys miyaani?
Aya, ninkan sinyarka furaa qubeys lamiya warya kaadi ay heesaa.
Waraa bulshada dhexdeeda dawkaada sharaf waa ku daysa la soconayo eberaa tahay.
Laakiin iyuumbigeyga sharaf waa iyo sharaf dar umaba kala yaqaan. Hadda kaadin saxuna ay heesaa haddaa kaadoon qoraa waa ibarara maxaa sameehan?
May may, xagga ku shub.
Ah, waraaqa talaa tahay, xaggaa ku shuba. Darbiga in lagu kaadi ma u sameyn, kaadida inay ka dhex baxda ka cabsaa. Kuwaan inta maxay ka sameeyin? Waxay ahaata anaa ka war doonaa.
Haye.
Adig mala socota aniga shalay ilaa hadda inaan waxba cunin.
Okay, gaajaa jirta maya? Wax ma cunee? Waraa doosaasoo sii qoftaan.
Doosaa ma raba aniga.
Waayahe, waryaa waryaa maad cunaysaa?
May raaligelinaa rabaa.
Intee laga helaa marka?
Maxaa dhacay adaa i raaligelinaysid noo?
War aniga weligay cidna ma raaligelin. Ereyga raalli ahowna dictionarygayga ma uu ku qornaba. Hayga sugin inaan ku raaligeliyo.
Oo hore haddaadan qof u raaligelin, anigaa hadda kugu qasbayno, waadna i raaligelinaysaa. Dhaqso marka i raaligeli ayaan ku dhahay.
War heedha, codkaaga xitaa uma fiicnaan ku dhaha, caafimaadkaaga iska badaaya. Sorry inaan ku dhahay iga sugin. Ord meesha isaga tag waraa, soco.
Inaa baxaya umaleen maanta oo dhan halkan ayaan joogaa ilaa iga raaligeliso.
Waayahay, joog guriga hooyadaa miya anaa kaa tegaya.
Waa ku daba soconaale.
War adig kuma fiicna taas.
Waa ku salaam.
Cunug yar codka weyn waa kaa qaaday. Waraa qofta balaayada gaaska cabtaan iskaga dhigay hoosgunta anoo wata hadday aragto waa gacan galaan ku dheh. Hi.
Hi.
Qalbigaaga waa banjaraan u malaya.
Hore ayaan kuugu sheegay aniga qalbigayga tubeless inuu yahay.
Maxaad ii daba socotaa waay?
Dukaankaaga meeshuu ku yaal ayaan hubinaya oo keliya, dhibaato kale ma jirto.
Meel walbaad igula kulmi kartaa, laandheeraan ah.
Waayahay, garig soo gal. Barfuunkaaga aad buu u caraf badan yahay, noocee waayan?
Ya barfuun ma ahan, saabuunle lama rooya. Saabuun iyo barfuuna caraftooda la kala kasilaya. Magaalada xoog ma lagu soo gal geel indhakuul muxuu ka yaqaanaa? Ee sagaashanka maliis dayaale wax ma idhihaysid? Wax lee dhehno. Waaya, magacaaga la ii sheeg.
Diya.
Anna fiiruh fihaari alayidhi. Nagaa waxaan ku ogaa war sagaashanka kuba qaar hadday bilaabaan war ma joojinaan, laakiin adiga waa degan tahay. Saan maxaa kaa dhiga? Waa yaabe. Alxasan, inta maxaa u timid?
Inaan ku arkay iga qabatay.
Maxaa titoor ma ahay mase wadaadka laga duceysahay? Macnaa maxaa kaa qaldan? Waa qosley keligeen sagaashanka daldalmayma nagu kala wadniya. Dhagaxyada qaar haddii la tuujibiye in laga keena macquul, laakiin gabdhaha sanadkan madax wareerar igu rideen. Marka dambe ii imahays adoo wax ii sheegi rabo isoo aad, haddii kale haba ii imaaneen.
Haa ka dheegoy. Sheekada wedba sug bada. Hayanaa ku yiri almar sug.
Mudana, mudanaha ii yeere.
Ya sug wal yarko laakiin nagadeen. Okay, mudan ko David lero banaankiin roog.
Gudaha u soo gudbi.
Hayeba.
Subax wanaagsan, mudane.
Subax lamida.
Qaacana muxuu yahayna?
Cudurrada qaarna haya ayaan waxaan ku daaweynaa qaacana, ama mararka qaar haddaan u baahna electronic ayaan ku daaweynaa. Haddii kale cudurradan anaga ayay saameyn nagu yeelanayaan.
Ahaa mudane, waa saxan tahay.
Qof ayaa jira oo aniga khiyaano ii degaan ku dhahay.
Adiga miyaa lagu khiyaanay?
Haa, saxiixiga koobiga ayuu ka qaatay, 50 milyan ayuu bangiga kala baxay.
Ya.
Heygaas iyagu dhalay waa inaan raadinaya, kadibna gacantaan ku soo dhignaa.
Waaya mudane.
Haa Suuriyaa, soo hadal oo ma hesheen? Hagaag hagaag. Haa, hadda waan nasan karnaa, maxaa yeelay qofka ayaa gacanta lagu dhigay, laakiin qaabkaan u ciqaabi lahaa adiga ayaan kaa rabaa.
Ninkaas gacmaha ayaan ka goweynaya soo mar dambe dembigaas ugu noqon.
Bravo, bravo, go'aan fiicanaad siisay. Keenhe.
Mudane, gacanta maxay iga gubaysaa?
Gacanta maxay iga gubaysaa? War waa adiga qofka aniga ii khiyaameeyey.
Mudane, waa ku baryaa.
Waa ku baryaa ah. 5 milyan ayaad iga dhacday, shanteeda milyan ii soo celi, haddii kale shan cad ayaan kaa kala dhigayaa. Ma fahanta hadalkayga? Naxariis ma qoran ku dhahay, shanteeda milyan ii soo celi.
Yacyaan sawca. Haa, mar waa ku salaami. Haa, bangi cusub akoon cusub ka furtay. Haa, maya maya, bangigaaga maanka maalmaa kaagana waa imaha, akoon kalaan ka furaa, warqadayaan soo qaadaha, warqadaa in la buuxi waa maho. May maxaa ku hadloosaa yaqaama waa imaha, foomka waa buuxiyaa ka cabsanay.
Yaabay waraa.
Akoon cusub aan furtay mogtahay, kuwa bangiga ay tutuugeyno ii ka waay.
Haa, libaaxa tahay.
Maanta qoraxda kule maxaa jira?
Halo, haye, aamusnaanta ma igu soo wacda mar kale haddana? Inay la kulantid ma rabtaa? Fiiri, qalabkeena maanta ma shaqeeyha inugu kala wadyaa bullet proofan wado.
Abu macano yaa ku soo wacay, ii sheeg be.
Xarunta taleefanada laga soo.
Kuwa telefoonka ma buug gashay, banjar bixis may rabeen, ii sheeg be.
Dhagaha iga bax, waa kuu sheegay.
Marxaba.
Halo.
Mudane, deen ma u baahan tahayne?
Ma kuu soo celihay, raalli ma ka tahay deyntaas?
Maya maya, ma samayn karno.
Jar telefoonke, maxaa ii soo wacanay animaa deen ku weydiista?
Mudane, wax yar sug.
Maxaa rabtaa?
Londoni gabar wanaagsan waayno, hal mar lee raalli haw dheh.
Raalli haw dheh, impossible waryaa, jar telefoonka.
Brother Yaa waay, ii sheeg be.
Call centerka laga soo wacay.
Sorry, centerka umaleyn laga soo wacay, raalli awa maqlay mogtahay.
Waan ka xumaa saaxiibe, ilaa hadda wuu diidan yahay.
Raalow adeer, lacagtaa ma rabin.
Maxaa rabtaa marka?
Nandanii guud geel waaye. Raalow, diidhaada xor maa lagaa dilaa?
Tag waryaa, baahi kuma haysee.
Raalow adeer, lacagtaa ma rabin.
Maxaa rabtaa marka?
Nandanii guud geel waaye. Raalow, diidhaada xor maa lagaa dilaa?
Tag waryaa, baahi kuma haysee.
Kuwa iga nasiib badan yahay qofka hadda dhintay, adduunkan dhibkiisuba ka tagaba.
Arikay.
Haya.
Nandini naag faylo raallaa miskartolkom.
Ah, war iga tag. Ah, ta, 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 ta. Naga tag dheh Nandani. Hay hay, waraa kaale, ilaa intaan maxaad ii daba socotaa? Raaligelin xuna afo. Waayahay, iga raali noqo, raali noqo, raali noqo, raali noqo, ma kugu filno, raali noqo, idhaaf marka lama heli kara, Allah kaa dhiga, iga tag. Ha ta ta ta.
Aniga inaad iraaligeliso waa kaa keensaday, balse hal arrin ayaa igu kaa harsan.
Haye, maanta college ma aadaysid miyaana?
Maya, aniga madax ayaa i xanuunaya, sidaas darteed ma rabi kuleejka in aan aado.
Madax miyaa ku xanuunaya ma sabab kale ayaa jirto? Aniga maanta waxaa maqlay inaa nin muranteen, maxaa ka jirana?
Oo ninkaasa anigu wuu igu qaldamay, maxaa yeele way aflagaadeeyey, kadibna waxaan ku qasbay inuu i raaligeliyo. Wax kaloo muran ah ma jiro, balan waay.
Qofka inuu isaga raali ah ku dhaho ama in lagu qasbo, farqi ayaa u dhexeeyo. Landani, dadka anigana soo koriye way nagu tashanayaan. Waxaa loo baahan yahay dadka noocaasoo kale inaadan jaanis siinin. Marka aniga xafiiska ayaan aaday, adigana daawooyin cun, naso.
Ay, maxay isoo kuuruusaa?
Jeg ayaan kugu hayno.
Waraa kaale, meyd qolka barbarashada yaalo ardayda ay ku barbarahayaan maan ahay ani.
Waani salaami. Waa ku salaam adini.
Waa kaa qaaday. Meeshaan waa kala kacsantahan iyo meeqaa sheer ku ah?
Abu, ani meeshaan miskeliya ku dhahay weterland ka ahay.
Maxaa waay markaa dharkaa wadatid? Sargaal oo dowladda u shaqeeya camalad u egtaa, cajiib niyo. Mudanahaaga dhar noocan mar walba hadduu kuu gado, alcamuum laamigow ka tuugsaa, shiidow nuqaha micnaha. Waxay ahaataba ganacsiga intuu kuu maraa. Oryaa, hadalkayga ma fahmi laada?
Mudane, kastamar fiican waa imaada, meeshaanna way shidan tahay.
Maqaayadda caadi ma aha.
Raashinkeedna waa macayaan ku dhahay.
Ani maa ku waraystay.
Haye, hadda maxaan kuu keenaa?
Maxaa waay niyo, intaan lacagta la dhiibin ma imtixaan laisgeliya macnaha?
Imtixaan ma aan kan.
Ee buuggan maxaa waaye?
Buugana, buugga waxaa laa magaciisa dalabaadkaaga dhiibo, adina waa lagu keenaa tartiibkaaga.
Waraa, buug daawooyin badan ku qoran yahay wuu egyahay fiiri.
Yaa.
Kaale, bukaanadan isbitaalkii ku jeegaraysin inta ku qorqoran markaan fiiriyina xamaaliyaal badan waa ku qoran yihiin.
Kan horta shiid waaya be. Marwo, mudanaha way ku adkaatay inuu dalbadee, adile u dalab markaan.
Okay, marka hore waxa ii keen.
No, fish burgeran u baahnaa iyo hamburger. Hamburgerka ma cuno, laakiin jikin iyo jibsi soo raacisa, cabitaankan ha ka iloobin.
Yaa.
Ha soo daahin kabaha i maqashiye.
Shiid oo saan kugu booteenaya weligay ma arkin.
Fiiri, helaan dheernimada waa loo dhashay, wax layska keenkeena ma ahan.
Abo, abo, kan wuuba kala kacsan yihiin.
Haya, haddana maxaa jiro?
Abo, inaan ku raaligeliyaa rabana.
Ad maaba iraaligelihay, haddana maxaa waaye?
Ahaa, maxaa dhacay? Maadaamaan aniga ku dhibay, waxaan rabaa adiga hadda in aan ku raaligeliyo, iga raali naqa ayaan ku dhihi rabaa marka. Ilaa aniga maalinkaas saa'id ayaan kugu xanaaqay.
Waaye, hadda raaligelinta cusub ada ila imaada maxaa waa markii sheeg?
Adiga waxaa tahay dhan ayaan soo ogaadano, wax walba noloshaada ku saabsan aniga waan ogaaya, hadda ka waran.
Warkaysii bal, maxaad soo ogaatay? Ii sheeg bal.
Adiga markii kor lagaa fiirinaya nin xunaa lagu malaynaya, balse qalbiga nadiif ah ka tahay.
Haye, ma sidaas ah? U qaba sheekadaas.
Ma la socotaa 4 maalin iyo 24 saacadood in aan kuu daba socdo adiga si aad ii raali geliso?
Hadda wayba dhammaata ma sheekadaas, maxaa soo bilaaba haddane?
Ayadoo sheekadaas dhammaatay ilaa iyo hadda aniga adiguun ayaan kaa fikirayaa wakhti kasto, taasaa i wareerinaysano ee se isaga joojiyaa.
Dhow dhowaad iska dhige.
Dhowdhow haddaa iska dhigo, fikirkan miiga istaagayaana?
Maya maya, horta marka hore maskaxdaad weynaysaa, kadibna xishoodka iyo xishmadiyaaba kaa tegaysa, marka saddexaadna waalidiintaada ma aragt waa ku soo racdeehayaan, anigana maalmahaas inaan ilowa lagama yaabo.
Maya, aniga halistaas ma geli kari. Marka xigto aan kulmayna waxaa rabaa fikirkan ka fiican inaad ii keentid. Ee jaanis goorma ii helaysaana?
Waa ogtahay jaaniskayga inuu iska badan yahay, kow dheh, adiga lee soo qorshay, okay?
Waayahay. Waxay Ahaataba adiga markaad dhoola caddaynayso aadaad u qurux badan tahay. Isku day waqti kasta inaad dhoola caddayso.
Waa la iswaaloya.
Andheh, adaa kugu talagale.
Waa la gacan galay.
Iya, maxaa dhacen? Maxaa ujeesatay? Ii sheeg. Cuntada maa ka helin mise Talyaan wejigiisaa ka helin? Raashinkaas ka cun kan anaa xaliha.
Heedheh, waryaha jicifow, labadaa cisho magacaagu saru u yar kacay. Meelahan kaa yar ma maqlaa, idaacadahan kaa dhegeysta, maxaad qabatay?
Khatar ina ah hadda ma ogaatay. Shabeelka duurka caanokaya ana magaceega meel kasta oo yaala, meel kasta ma ka waayay sidaa ku dhahay. Sharaf baa la leeyahay waraa.
Yaa oo ma sidaasa oo qoftan iyay tahay? Ma jacaylkaaga yaraaba? Maxabad yar baad lahayso. Heedhe, naag sida kugu yeelaysaa inay jirto baan moodinay.
Horta aan heerkaa taaganahay waa ku sirantahay ku dhahay. Caana ah atooryaal badana ka caasanahay.
Oo ma Facebook aad ugu caansantahay hadda?
Amay nolosha dhabta ah.
Jabkayga anigu waxaan la yaabanahay gabadha ayaa ka dara ciddii dhashay.
Taa hore doo jira mobile network ma yeelahay maano. Xabiibti, soo jeesa yaqa kan wejigaa tusi. Soo jeesa makashiixoosa hal mar leewa tusi aan kugu faana yaqa kaali soo jeesa tusi.
Ba'a hoogayo jabay balanbalaya waa la gacan galay. Mataan dhalay baan ayaan dare ku sheegay.
Nasiibkayga saa maxa waaye riwaayadan jecelkayga qalqalooco igu imaan sodogeygana cadawaa ka dhigtay
Wujuudaadaan caayi doonaa car sodogay waa tahay dheh. Haddaan bahashaan kaaga shaqayn waaye, bahashaan ma taqaanaa? Aqoon ma u leedahay?
Sodogay horta dhegeysa, bisoolada magaceeda waxaa la dhahaa 9 mm amaanlaya loo kasa todobadii way soo baxtay mi saddex xabadii qata konton mitan dadka ka toogata. Haddii khasnada laga bixi 975 garaam, khasnada bixidii la geliya 1075 garaam, ma kugu filan intaas? Baashaan anoo yaraa ku dhedheela jira oo ku baashaa la jira ciidiyaa lii gada jira.
Hedha tantaa taqaani maaha, ma kugu tijaabiyaa tii ciidda maahe?
Waa ku barya aabba iga dilan, waan jeclaa dartiisaan u dhimanaa. Waa ku barya aabba iga dilan, waan jeclaa ninkan.
Gabadheedii kan maxaad ku dooratay? Wuxuu eegayaa kuwii saxaraha Liibiya lagu ilaaway.
Ninka inoo murqalaada maan sariirta inuu ku qurxanaada laga rabaa sodogey.
Waa taa xisbiga ka baxa raxa u dhintaa, waa ku dilaya hadda soddon dambe
tira. Noolaa karaysaa kuma dhawaaya iga dilin.
Hooyadaa xabada kun ayadoo ii dhashaa dhaami lahayd. Hedha gabadhayda guurkeeda shuruud bay kaaga xidhantay.
Shuruudda maxay tahay?
Marka u horeyda hedha waa inaad dhaqankeena yeelataa. Waxaanaad iska laqlaqaysana waa inaad joojisaa ood qudaarta aad cuntaa, ma fahantay? Hadalkaaguna waa inu iskaga dabacsanaadaa sida shiicalowsiin.
Kaasna maba kasaay ba'ane aqoon mooli.
Laba xiliyoodaan dhalay weeye shiicalowsiin. Salaamanta ma timid hadda?
Ay wacdi ii sheeg.
Asaa ku qeylahay.
Dhaadhaankan ayaa waay.
Adaa ku siga iga xisho.
Kir abo abo ababo walaashinima waa iskan maxaa jiraan?
Hedha inankaygiyo degdega jooji, qaybta weytinku ku jiraa ninkan. Hedha 20 cishaad fursad haysataa, inankaygaa daba soconaysaa, isagabaa wax ku barahaya. Mar walba wuxuu kuu sheega waa inaad qaadataa. Markuu ku soo hubiyo deeto gabadha waa lagu siinhayaa oo dhaqankaagu hagaago. Haddaad toos weydana waxba isku melhinaa.
Janti, sheekada way adag tahay, iska taxadar marka.
Way adag tahay mi? Adeegaba ka helaa diyaaraan ahay.
Wareella kii soo bax.
Dhaqso dhaqso saaxib, nabad.
Hi.
Hay, haye, maxaa ii ballamis? Aamusnama igu fiiri rabtaa haddana?
Mararka qaar way kugu adagtaa waxyaabaa qaar inaad sharaxdo. Wax walbana waqti ayay leeyihiin. Haddana waqtiga ayaa la taagan yahay. Sidaas awgeed ayaan aniga halkan kugu wacay.
Samaynaysaa maxay ii qanjiruufanaysaa?
Riyo inaan ku jiray inay ila hadlow sidaan iska hubinayno waa ku qanjiiriyey marka. Raalli noqoyaa. Hey yarta, maxaa kugu dhacay? Maxaabaa sababta inta iigu wacday?
I love you. Waa kaa soo daha, iga raali noqoya. Uguma talagelin aniga inaan kaa soo
Okay, dhib ma lahan. Sababtaad halkan ugu yeerta la ii sheeg.
Ka inaan wax dhow maba ii sugooyo, anna asaan jag ku ah ka waran. Maya, jawigan oo kale aniga aadaan ugu heystaa, ma ogtahay? Meelaha biyo degeenkana waanba jeclahay.
Waan ogahay shimbiraha iyo ilmaha yaryarba inay meelaha biyaha jecel yihiin. Waxaad ii sheegtaa sababta halkan ugu yeerta, walaale.
Sababta wax kale ma ahano, waxaan rabaa adiga inaan wax kuu sheego.
Haddana waa cabsanaysaa, waa xishoonaysaa, wax kale ima sheegi karti soo maa? War heedhe, waxaas iga dhaafe, maxaad halkan iigu wacday? Raamka Balma waxay kula tahay in bulshadiisu ka cabsanaya? Maya, war qoftan waxuu sheegayaa qey.
Yaaq, adiga gabdhaha dabeecaddooda ma taqaanid miya? Aaday u xishood badan yihiin, anigana waan kaa xishoonayaa.
Waayahay, maxaa iigu wacday?
Wax kale ma ahano, hadday sidaas tahay aniga muhiimadda ayaan toos u abbaaraya, aniga dhan waa jareenooyaano. I love you, abo macaano.
Horta intaan kaa ogolaan ka hor hal arrinaan rabaa inaan ogaado.
Maxaa waaye? Ii sheeg bal arrinta.
Saaxiib kuu dhow ma leedahay?
Saaxiib kuu dhow ah? Sababna aniga saaxiib waan leeyahay, bal saaxiib ii dhow ma lihi.
Haddii adiga saaxiib aadan lahayn, aniga kaliga kuma jeclaan kara haddaba.
Kaale, adiga ma waalan tahayna? Hadalkaagase ma kuu xisaabsan yahay? Ii sheeg bal. Aniga saaxiib ii dhow marnaba ma lihi. Qof aniga saaxiib ila ee jecelkani sidoo lagugu yeelan karaa?
Dhibaatadan iyo nolosheeda wax badan ayaa iska qosaya, la soco haddaba.
Sheekada hal gado halna free ku qaada miyaa wadaana? Aniga haddaa saaxiib lahayn may qaabili kartid miyaa? Maxaa dhacay? Haddii aanan saaxiib lahayn jecelkayga ma aqbalaysid miyaana? Maxaa dhacay?
Haddaba arrintan ka fikir, go'aanna qaado. Aniga saaxiibka adduunka ugu wanaagsanaan leeyahay.
Annaga horaan u go'aansanay jecel dhanba inuu anaga saaxiibtinimadeenna marnaba wiiqin.
Abo, adduunka annaga horta waa ogtahay agoonaa ku nahay, laakiin labadeenna waa inaan is caawinaa mustaqbalka. Haddaa isdagaalno oo kala fogaan karo.
Masiiqi, sidee ku kala fogaanayna labadeena? Waxaana number one saaxiibada dunida ugu wanaagsan.
Saaxiibo, si kastaan isku jecelnahay, xaasaskaa guursa doonana nolosheena way baabi'inayaan, anaa og.
Maxaa xal looy?
Hal qorshaa ku hayaa.
Maxaa waayeni?
Qorshaas waxaa waaye laba qofood oo annaga camal oo saaxiib eh aa aroosayna, labada saaxiib oo lamadeenana saaxiib anaa.
Oo fikir wanaagsan waaye.
Hataa aan balana marka. Obigeena markhaati noo eh, waxaa ku dhaaranaynaa saaxiibtinimadeena, marnaba ma guursanayna laba gabdhood oo aan saaxiiba ahayn. Sidoo kale waxaan jeclaan doonaa oon guursan doonaa laba qofood oo saaxiiba aad isugu dhow.
Haddii aan saaxiib lahayn ka waran bal markaas?
Filinkaaga eeyaa cunano markaas.
Anigu waan qaracmaya, waan ku baryaa, sidaas ay dhihin no, hal mar oo keliya ogolow.
Walaalay dhegeyso, dhibaatadaas haddee taa aniga waxba kama qaban karo.
Gabar sidaan u qurux badan misena taajirade ma jira qof sidaa maalaayacniga ku diidi kara? Kaale, adiga ma waalan tahayna? Maxaa kaa qaldan? Weli quruxdeeda ayaanan arkin adiga.
Waraa, quruxda sida cimiladoo kale isku beddeshaa, laakiin saaxiibtinimadeena ma ahan mid isbedelayso, ma fahantay?
Go'aankaagii ugu dambeeyey miya?
Haa, waa haysaa.
Saaxiib sidiisa sabawaas naqdaaye, marna waa sidka casiin soo arkee.
Waaryahay, wejigaagan kala karsanay muxuu ahaa? Maxaa kaa siiya?
Anigoo dhanka shaqada culays ka dareemayo, waa iska raadsan.
Wejigaaga baryahan manuurayaan ku dhahay, wejigaagana murugaa ka muuqataa. Waxaan kursaa dukaankaaga banjar bixin deentii awrabte maa lagaa kansara?
Haa, aniga naftirkeyga soo diiday ee akoonkaaga war iga sii.
Akoon maa dhahday? Akoon aniga maaragtay waa furaa, waa xiraa, haddana waa furaa, waa xiraa, dhib ma igu hayaan ku dhaha caadiyanka.
Waaryaade, idinku meelaad wax ku kaysataan baa leedii ka waa neefo wuxuu kaysadaba male.
Waayahay, fiiri, Hargeysa soo wajkan kaali sorry center bangi laay deentii aa warsaysa ma kugu boodeen?
Bangiga sorry la dhahay intuu deen igala da wareega teleefonkanba ku jira waa bacdan sheekada dhamma soo gabagabay.
Kuwaan jawaabtii rab ilaa hadda waa kawaasanahay inaan soo qodqodo waa afkood waxsar. Fiiriya, waxaa idin warsaa xiriirka saaxiibtinimada iyo kan jaceylka kee fiican?
Jacaylkii saaxiibtinimada, saaxiibtinimada.
Haa, runtiisa waay, 100%.
War dadka waxa leey saaxiib yihiin aan ku dhahay, intii hashoo naag laga hela, haddii kale waa la kala tagaa.
Maya waryaa, anaga dadkaasoo kale ma nihin aan ku dhahay.
Idink camal leeb waxaan ku dhahay, adduunyada waxaa jira dad jeceyl dartiisa saaxiibtinimada maarata u gowracayaan ku dhahay qabsi, laakiin ma jiro qof saaxiibtinimo darteed Jacayl u goorax idink masuubisa ay sheegba labadiina ay sheegba idinkoo saaxiibtinimada difaaca jacaylkiina ma u tagteen balaaya miska dhigteen ay sheega.
Waryaa maya, anaa meeshaan u joogo example waryaa, anaa uga soo tegaa ku dhahay saaxiibkayga jecel aanu qabo ayaan saaxiibaday oo aniga igu waalneed oo jecleed weliba uga soo tegay. Ma ogtahay taas? Ma kugu filan tahay taas?
Adigana saaxib gabar maa darteeda ugu soo
Waryaa raggana waa dab iyo holac, jacaylkii bay gowraceen, saaxiibtinimaday doorteen.
Dabi walaa miya amba dabi walaa waxaan u naqdi inaan walaanka ogaada afkooda aan ka soo bixiyo macnaha murugtaas inaan la qaybsado la rabi. War fiiri qamri iyo gabarbo intii tankaagaa madax lagu shubtaa haddii iskaabata dhibaata leeda waryaha aqoona cabitaanka noo shub idinkana sheekadiisa quba.
Diyaal lahaa aaday u qurux badan tahay, lacagna way leedahay.
Iyo wad sheekadabo.
Magaceeda Nandaniyaa la dhahaa, way qurux badan tahay, inay lacag leedahay ma ogi, laakiin mootay wadatay dhowr maalin waxay daba taagnayd raal lahaw le inaan dhaho, sidaas darteedaana raal lahaw dhahay.
Waxaad ku dhaaratan labadiina macnaha saaxiibtinimadiina adkaata maha.
Haa, saas darteed aan ugu soo
Horaa waxaa loo dhahay dad dhilmaayo qaniinta jacaylsooda maba ku guuleystaan, waa dhibaatoona silacley maraayasad.
War waa silci karnaa maane go'aankeena ma burbura.
Maya, sharciyaashiina jibsi maba loo baan laha gabdhaha la rabaa inaa wax fahamsiisin. Ma fahmin? Macnaha labadiin saaxiib matiino ayaguna saaxiibaa ka dhigaysin, kabacdi waa jeclaahaysin.
Qamriga nolosha inuu baabiyaan u malayn jiray, maanta se nolosha inuu dhisoyaa ka waran he saaxiib, fikir fiican aad keento hore.
నీలాల రంగుల నింగి నువ్వు నడిసే నేల ఏ సోటైనా కలిసేనా ఏడు కొండల వాడ కరిగి కురిసే వాన కుదురుగా నిలవాడి కడలి వారధి కదా చూడు ఆ నింగి నేలకైనా మట్టి నాటి మనిషి నువ్వైనా నింగిలోని చందమామున్న వానలాగా ప్రేమ కురిసిన కడకి కడలి జతేగా ఏదో కదా మరో కదా చరితలెరుగు ప్రేమ కదా నీదో కదా నాదో కదా మనసు మనసు మధుర కదా. ఎన్నెలమ్మ చూడు దాగే మేఘంతోని సెలిమిసను చూపెనే. నేల మీద ఈ మట్టి గుండెలింక ముసిరి మురిసిపోయేనే. నీడ లేదంటే ఉండే స్నేహమే ప్రేమ గుణం. నిన్నలో బాధని కూడా మాయం చేసే వరం. నీటి చుక్కని నీలి మబ్బుని విడదీదెవరి తరం. మట్టి లాంటి మనిషి నువ్వైనా నింగిలోని చందమామున్న వానలాగా ప్రేమ కురిసిన కడకి
Hey.
Mudane.
Aniga ugu horeyn laba arrinba waan ku neerfoowaa. Midda koowaad dilkayga, midda labaadna reerkayga dhankooda. Midda koowaad haddii aan ka hadlo mid dhici karta maaha. Midda labaadna waa familkayga. Familkayga caafimaadkoodana waa okay. Gabadheeda dhankeeda ayuu dhib iiga imaan karaa. Maxaa dhahay adiga?
Mudane, gabadhaada qofay jaceyl ula walacday.
Jaceyl iyo gabadheeda? Wasiirka arrimaha gudaha wiilkiisa miyaa mise kan dibadda ayuu wiilkiisa jeclaatay?
Taliya isaga.
Yow yahay ra'iisul wasaare miyaa mise waa wasiir?
Gaaygaay waay, buush bariisna waa yahay igaarka.
Hey, waa gabadheeda soomaa?
Haa mudane.
Dhiiggayga mar hadduu saxan yahay ayadana wax khaldan kuma fikiri karto, maxaa yeelay dhiiggayga ayay ka dhalatay. Arrintana soo maaha iyaday u taalaa, xaliskeedana iyadaan u daynaynaa. Okay.
Cumar dowla muddaa.
Landani, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Taleefonka markuu ful jaajar noqdo aniga ayaa jaajar ka saaray. Teeda kale aniga kuma weydiinayo taleefonkaaga qofka aan ku arkay iyo sababta uu kuugu soo dhowaanayaba. Qof weyn ayaa tahay, adiga ayaan iskontarooli karo. Qasabna maaha wax walboo samaynaysa aniga inaa ila wadaagto, wax walbana rabitaankaaga ayaa ku samaynaysaa. Xulashada ragga dumarka muhiim ayay u tahay, taas maankaaga ku hay. Waad iska iloobi kartaa shil noloshaada soo maray ama qofaad ku khaldantay, weliba adigoo xaaladdan ku sugan. Nolosha heer dhexaadka dadkeena ku nool hantida muhiim ayay u tahay. Sidoo kale waxaa ku noolaanaa waxyaalaha aniga keedka aan u dhigano. Laakiin mar labaad wax walba markaa weyse waddo ayay ku tusaysaa. 100% middaas waa aniga mid noqseyso. Jaceylkana xishmad iyo cuntaa cunna kama heleyno. Waxaan keliya ka dhaxalnaa gaajo iyo ceeb. Teeda kale adiga waxaa lagaaga baahan yahay qof noloshiisa maarayn kara inaad doorato.
Haddiiba uu dhiiggayga saxan yahay ayadan inay khaldoonto lagama yaabo. Arrintaas soo maaha, arrintan ayadaanu deynaynaa, ayadaa go'aanka gaarayso.
Jaceylka sidiisaba kama heleen cunto iyo xishmad. Keliya waxaan ka dheefaynaa ceeb iyo baahi.
Diyaa xitaa markaad dhowr mar wacdi wadaysid soo maaha? Waraa labadoodaba isku waqti ayay telefoonada dansadeen soo maaha? Oo kaa labada isku soo dhawaashada aniga ma problem noo keena?
Ha saaxiibo.
Waraa kaali maanta dhan idin soo wicina telefoonkaad nagu daminaysiin, kadibna switch off aba ka dhiganaysiin, waxaa nagu ciyaaraysiin maa sida xisbi idinka soo horjeeda. Maxaa dareenkan ugu dheelaysiin noo sheega?
Ha saaxiib, wayna dhaawaceen.
Ha waa runtaa. Yaa awood idin siinaan dhaawacdaan?
Horta marka horena dhegeyso.
Na dhegeysan dhegeysan nagu jirna wax sheeg marka hore.
Adiga diid ama yeel, laakiin aniga hadal gudaha ku jira waan kuu sheegaya.
Sheeg he, maxaa aamusan tahay?
Adinka famil wax idin weydiinaya ma qabtaan, balse anaga guriga haddii aan tagno familkeena su'aalo badan ayayna weydiinayaan.
Hadday idin weydiinayaan?
Waxaan u sheegi karnaa mobalaha familkeena marka laga reebo WhatsApp inaad sawirro noogu soo dirtaan. Noloshiina wax kale anaga kama naqaano. Sideen familkeena wax ugu sheegnaa marka oo noloshiina ku saabsan adinka? Taasaa wareerka ka jira.
War hadda marka hore soo dabaraacaysan, maxaad uga fikiri weysaa arrimaan? Hadda markaad balaqbalaqdan noola imaanaysiin waraa.
Aniga hore uma aanan fikirinin.
Waayahay, taleefanada maxaa nooga dansateen? Noo sheega.
Yaqee, waa walwalsanayno anaga.
Saaxib, naga keen meesha.
Yaqa, kaalayna. Ugu yaraan hadda waxaad samaynaysaa xitaa noo sheegana, waa idbaryanaa.
Hadda mootadan kacsanayna oo bacdeen waa baxaynaa.
Mala socotaa galabta 4ta markay tahay aniga Bangalore inaan u socdo, isbuuc kadib leena soo laabanayo, ogow.
Isbuuc iska daaya, sanad kadib haddaa soo laabanaysa xitaa kuma murugoonayaan ku dhawaa.
Yaaqe, naga wad, soco.
Iyo maxaa ka qaldan, Laki?
Walaalka, ninkaas maxaa shuruudda ugu aqbashayna? Inaad ka aqbasha ma ahayn. Aniga kama helin shuruuddaas.
Aniga xataa kama helin.
Saaxabo, mid aa ku sheeg arrinta mar hadday buuq gaarta inaaska aamusna nooran saasaana heshiiska u yeela ani.
Seedigay cadaayo, waa ku salaam.
Seedi sambab see tahayna?
Waa fiicanahay, iska dhaaf.
Baay ma kuheesaade maxaad igu sheegid bax saxan kale u keen seedigay.
Ana baay ma ee cuntada dufinta leh haddaa cuntid marooda cama u ekaane, marka anakane qaynuunkeyna ma ku jiro, marka iska dhaaf.
Qaynuun ah, qaynuunkaatoo ku yaalaan.
Ahay, qaynuunkeena waay.
Shaah ka waran be?
Ay, mudaasiti anaga ceebeenoo tahay marabi shaah, shaah marabi.
Iya, shaah la'aantiis nolosha macaan male saaxabo, see waay?
Keefil xataa shaah maca waa iska dhaafi. Budada caleentana dhib waay.
Ah, caleen ah.
Haa, adina marka shaayiga iska jooji. Shaayi keligiis ma ahan, hilibka aan cunaysidna waa joojinayey.
Doorada iyo mutonka ma dhaafa?
Hay, hay, waa dhaafi, mutunka xataa waa dhaafi.
Ha kaale xumo walaashaa malaaga maxay u cuntaa? Ii sheegba.
Dhagay fare, dhaga fare, arrintaas yaa lagugu maqlin la seedi macaan, iska aamus.
Informationka gurigiin ma isii kartaa?
Waa ku siinaa. 10 sac subaxiyaa lasoo kaca gurigeena, bush waa la sameynaa, yoogana waa la sameynaa, abo.
Wabacdeen?
Wabacdeen biyo yaraa la cabaa, biyo qumbaa la cabaa, biyo liimaa la cabaa, biyo saytuunaa la cabaa. Halaas cabitaan markii la caawina ducaa loo istaaga abo kajimanka Allah, kadibna quraaca la cunaa abo, quraaca la cunaa, haa.
Yururya allashiin bostaneer maa ka furan intaas biyo adika cabteen maadana quraac.
Horta waxaa quraacdaa cunayna weydiiba jab karoota iyo jab bataati dhuleedaa la cunaa iyo lama jabo ansalaata.
Leh xerada agoonta miyaa gurigiina kaale? Aan nolosha saa ku nooshiin walaashaada nin allaal ninkii aragnay la baxsataaba kasoo dhowbe see waay? Hadda bahaya is maxaa cunaa ani?
Waxaa cunay hal mar indhaha xirbe.
Ana aqam.
Meeqa waaye?
Caldhareero indhaab igera maxaa arkaa?
Sediyow, cunto cunoole ku kaasoo hari anaa kusoo laabanayso.
Aabine intoo jooga ii sheeg yaaqe kukuma dhelona anaga ku aabine.
Hadda indhaha fur.
Fak, maxaa waay? Cabitaan cagaar Cabitaan
cab. casiir waay, cab.
Maxaa waay? Shuban ma isiis warya, maxaa cabitaanka saane?
Bitter juice lahaa, original waaye, weliba fresh waaye ku dhahay. Ciyaarta hadda le bilaaw tahay be, berina waxaan ku bilaabaa yogo tababar waaye.
Yoga ma idhahdena?
Maxaa dhacay saaxiib?
Ma aqaaniyo.
See wuxuu jiraan aa la dhahay.
Ma ujeedido tubada inay wax galeena laga yaabo, waa ka bixinaya.
Baqasha baahika ama goyse beerka kaa horeysa ama iska samaysid. Ya raalli noqo, raalli noqo. Inta badan anaa wadano mootada sasa iisoo fiiriso oo ku ogaa, raalli wado.
Intaanu ku bedelin dhaqaaji orea.
Dhaqaaji.
Heesee waxa ku dhimanin waxaan daawo maa maxaa bes dheh bes. Ya. I'm so sorry, afka le dhanaans abo. Afiiri.
Maxaa rabtaa?
Allah, waxaan ku warsahaa wax yar. Ad qof kula xanaaqsan mal, qof asdagaasha mal, waxna ma kaa dhumin. Laakiin waxaan arkay kii oo baawarka fuul maaragtay us waa dhoola caddehay, adna waa xanaaqsaneed. Maxaa jira? Maxaa dhacay? Maxaa idinka dhexeeya?
Xiriir horaan naga dhexeeyey, xiriirkaasna mid soo jireen oo ahaa ilaa yaraanteena. Sida cerka iyo dhulka iskugu imaan karin, qofka wanaagsan iyo qofka xun u saaxiibi karin. Aniga qof iska maskiin oo agoonaan ahaa, Lakiina wuxuu ahay qof mar walba ila taliya. Waxaa kaloo soo saddexeeyey Firaad. Firaad isagana aad iyo aaduu noogu dhowaa, laakiin aniga saaxiibkayga lakiin saaxiibtinimadeena markuu arkay wuxuu nagu noqday cadow. Fasalka toddobaad markaan ahayn imtixaanka ugu dambeeya aan u fadhinay, Firaad wuxuu soo ilaaway qalinkiisa, anigana waxaan rabay inaan gudaha ku siiyo. Sidoo kale lakiina guduhu ku jira. Kadibna albaabkii kor nooga xirin, annaga imtixaankeena kal iyo lab u qashnay, waana soo baxnay. Maalmo kadib waxaa dhacday Suuriya Naaraayan iyo xaaskiisa inay soo booqdaan xeradeena agoonta si ay cunug wanaagsan u wataan. Waardiyaha soo kaxeeyey anagaona noo keenay si oo noo tuso. Kadib annaga waxaan go'aansan inaan arrintaas ka diidno. Annagoo doodda ku jirna waxaan maqalnay qof gadaasheena ka oynaya. Markaan fiirinana wuxuu noqday Viraad. Kadib waxaana la weydiiyey qofkii dadkaas ay kaxaysan lahaayeen. Gadaal ayaan iskugu noqon aniga saaxiibkayga, waxaan go'aan ku gaarnay inaan Viraad u dirno si aan aniga saaxiibkayga u wada joogno aan u badbaadno. Suuriya Naaraayana waxaan ku qancin cunugaas inuu wato.
Idinkana dabaala eedan saaxiibtinimadiin maarta iska faa'iidaysta. Baawar kala jiidinaysataa idinkas idinka xadi maa ii sheegbe.
Hadda kama shalaanayna middaas, laakiin dareenkeenu ka faa'iidaystay xanuunan nagu reebay. Anyhow, laakiin saaxiibkeena waa.
Idinka qalbi oo weyn aad leedahay.
War wax kastoon haysanaa aad u weyn. Ayagana waxay fahmi doonaan maalmaha soo socda in problemka aan isku abuurno beegga ka fiican. Niyow halistan uma diri karnay, maa naga daysid saaxiibo?
Shakiila si degdeg halkan iigu yeeray. Maadaama aniga soo dahay, jinno waa u diray. Ada caadi iska dhig, laakiin wax walba oo keen noqahan.
Hay jinno, maxaa kugu dhaca u soo dahday?
Waxaa waqtigu qaadatay inaa aqoonsado Shakiil. Hoo alaabta marka.
Waryaa, hawshan kuu dirsan iyo waxyaabahan samaynayna qofnaa u sheegayaa, okay?
Waayo.
Nakaxee.
Okay.
Halow Diya.
Ahaanandani, sidee tahayne?
Waan fiicanahay aniga. Saaxiibka Fiyaari adiga ma ku soo wacaynaya?
Maya saaxiib, aniga waxaan rabaa su-aashaasoo kale inaan ku weydiiyo.
Aniga saaxiibke laba maalin taleefankiisa wuu dansan yahay.
Saaxiibe, anigaba sidoo kale Fiyaari nambarkiisa waa lama heli karo.
Kaal kuwaas ma nagu ciyaarooyin mise xaaladdaana noogu tageen? Waanba fahmi la'ahay.
Aniga ma aqaana Nandani taas. Ka gudub, Hyderabad goormeed imaanaysaana saaxiib?
Beri dambe ayaan imaanayaa. Adiga haddii ay kula soo xiriiraan aniga isoo wac.
Waayahay, bye.
Muddo isbuuc ayaan isku dayanaa anaga in aan la xiriirno, balse ayaga message xitaa inay noo soo diraan iskuma dayin.
Nandani, aniga waxaan dhacayo ma aqaano, laakiinse lagama yaabo ayaga dhibaato inay haysato.
Dhibaato ma ay dhahday? Adigu waad iska ciyaaraysaa, kuwaas ayagaaba dadka dhibaato ku ah.
Hibahilool ay saaxiibkay ma shaqaysta waran be.
Waa ka qaaday.
Maxaa haysaa?
Adami aniyo telefoonka waxay dhahday biyaha ku
Ama waxaa ku dhahay biyaha markii ku dhex ridid asabay maaragtay mobilku waa shaqeeya caadi waay shar markaasaas dhahay.
Dhibaato waay.
Waay.
Ha waraab isku meeshii laba bi maxaa
Waraab fiiri, ninka naagtiisa isbaga ka tuma waxaa laha dembi waay haddii laakiin ida xabad ka tunta isbadbaadis moo.
Isdifaac waaya la dhahaa.
Isdifaac waay.
Wara caldheer halkii shay kale ma ay kala gegediyeeday. Sawra bax.
Marxab naflaa.
Miiska iga fadhiiso ama qanina. Shalay oo waa ka dhacsaneeda lagu dhahay maxaa jiraan?
Siisiya xisbi laga soo buriyno.
Sabab laakiin
cunug yariis wax waxay.
Maqribka intay jirtana ii sheegtay.
Yusuf Shaacir xisbiga laga soo buriyay. Gabarta sun dhalina saaway.
Anigo shactaroolata balaayo ka dhacday. Aye diya, soo dhawow. Maxaa inta kasoo doonteen?
Laki iyo Vihari taleefanadooda way dansan yihiin, qolkoodana wuu xiran yahay. Inaa wax ka ogtihiin in kale ayaa idin weydiinaya.
Anuka waxaa u malaynaya in adig israacda oo safar iyo damaashada aadeen.
Aniga waxaan ognaa haba yaraatee ma lahan. Meelay aadi jireen xitaa adinka ma taqaaniina miyaani? Aniga waan walwalsanaa runaantii.
Aan meeshay tahay ma kasay, laakiin meel ay mar walba aad jirana ogahay.
Sanooyinka ugu dambeey dadkaas waxay qabaayeen ma wala ogabo. Adinka xitaa wax ma idin sheegin.
Mar walba anaga su-aashiinay ka dhuumanayaan.
Aniga loo maraa waxaa arkay ka kiimika wadan oo dad u geehayaan, mana aqaana sabab.
Kiimika ah?
Ani xataa telefoon badana ii dirsana ii gateen haa.
Ama beeladaasoo dhan maxay ku qabi rabeen?
Waa qaras baxayeen se ii weydiiyey, waa warsadeen, waa gadi, maxaa jira, maxaa igu jira, waxay ku suubiyaan.
Maalmo kahor aniga xitaa waxay dhaheen magaaladii hore tag, Shakiila wax kusoo dhiibayay noo keen. Markaas anna waan u geey.
Alaab ah? Alaabta u geysa noocay ahayd?
Fiilooyin iyo maalboodyo ahaayeen.
Yaa, alaabtaas maxay uga baahan yihiinne? Arrintan waxaa ku qasan.
War degdega: weerar socday muddo 10 saacadood oo dhex maray booliiska iyo burcadda ayaa waxaa lagu dilay 7 qofood oo burcad ah. Weerarkaasi oo xalay ka dhacay Otiisha ayaa waxaa lagu dhaawacay 2 qofood oo booliiska ka tirsan. Gaashaanlaha booliiska ayaa wuxuu sheegay burcaddaasi inay ka koobanaayeen 10 qofood, waxayna xaqiijiyeen 10kaas 7 ka mid a inay ka dileen. 2 ka mida waxay howlgallo ka fuli jireen Heedalbaad, waxaana laga helay taleefono iyo laabtoobyo. 4 ka mida waxay ahaayeen Hindi, 2na waxay ahaayeen Bakistan, 3na waxay ahaayeen Bangaladesh. Waddankana si sharci darro ah ayay ku soo galeen. Waxaana la sheegay raggaas howlgalka sameynaya inay da'dooda aad u yareed, weliba dhalinyaro ay u badnaayeen, waxayna u shaqeeyeen ururo ka dhisan Bakistan, waa sida ay booliska sheegeen. Dhalinyarada weerarka soo qaada ayaa 2 ka mid a da'dooda waxaa lagu sheegayaa 20 ilaa iyo 25, waxayna muddo sanado ah Hyderabad ku joogeen aqoonsiyo been ah. Ila wareedyo aan helna ayaa waxay sheegayaan dadkaas inay khibrad fiican u lahaayeen sida banka iyo waxyaalaha qaraxa loo sameeyo. Waxaa kaloo la sheegayaa mar walba ay taleefon diraan inay simikaarka iska bedeli jireen. Luuqadaha ay si fiican uga hadli jireenna waa Talaaguga, Urduga iyo Ingiliishka. Taliyaha ciidamada booliska ee Hyderabad ayaa shacabka wuxuu ka codsanayaa cid allaale cid ay ka shakiyaan inay booliska kusoo wargeliyaan.
Jooji, jooji, jooji.
Taliya, taliya, waa degdegsanaa, naga raali noqo.
Degdeg ma jiro.
Waa degdegsanaa, taliya.
Waryaada, wax ma idiin sheegaa? Sharciga mootada iyo laysanka.
Taliya, waa degdegsanaa, waa ku baryaa, naga raali noqo.
Wax dhibaataa ma jira?
Raggan sharci ma haystaan, sharciga mootadana ma haystaan.
Taliya, xafiiska oo xisbigan kusoo ilaawin, marka wax dhibaataa ma jiraan.
War aamus waryaa, mamihii baad ka timid soo magaalada maad joogin adigu?
Maya taliya, saas.
War aamus, waxa magaalada ka dhacaya lama socotid miyaa? Inay dhibaata jirto saxaafadda iyo tiifiyada annagay su'aalana weydiinayaan, wax jawaabana uma hayno. Burcad baa la daydayaya, waad ogtiin idinku. Mayaan tiifiyada iyo idaacadaha dhegaysan? Joornaalkan baa akhrisataan xataa miyaa? Social media wax walba way dhex yaalaan. Maxaad sharcilaan u wareegaysaan magaalada? Wakhti walba Facebook aad ku dhex jirtaan, haddana wax ma ogid magaalada sharcilaan socotaan.
Naga raali noqo taliya.
Waxaad samaysaa kombanigooda la xidhiidh, hadday run sheegayaanna iska fasax, haddii kalena iyo xaree.
Haye, haye taliye, haye. Kambanigeena telefon ii garaac.
Taliya, telefoon.
Iwac, iwac. Iga raali noqda, iga raali noqda yaa magaalada checkpoint ayaa la dhigay, baaritaan ayaa lagu hayaa. Aaladahaad ii darseen waa idiin soo gudbin weyn, marka iga raali noqda, baxar ay gelin.
Maxaa u soo dahay?
Maya, maya, waa soo dahay, waad ogtihiin magaalada taftiishaa ka jira.
Ceel badana.
Adiga sidee halkan ku timidna? Wax wicitaana ma jiro, taleefon imaada soo dirin. Xafiiskaaga horta xaguu ku yaalaana? Miska imaana le. Aniga cabsi ayaad igu abuurtay, soo ma ogid adiga? Maxaa kugu dhacayna? Intaan dhan xaggee ku maqneed adiga?
Waryaaqay, okaada, halaha su'aalaad weydiinayso jawaab uma hayo. Dadka is jecel yaaqay waqti markay isma ogaadaan ay isku imaadaan, shameys iyo xabad saara ka dhex dhaca. Adi maxaa waay su'aalaad ba kaba iga siirataa? Goormeen kaaga jawaaba halahaanoo su'aal ii sheeg bal. Macsiino xabadkii saarno, kadib waxaa arti weydii.
Shamis, haddii aad ratid wax weyn maaha, waan ku shiminayaa, balse aniga su'aalahayga iiga jawaab. Intee halahan oo dhan ku maqneed? Anigu waan ku taba, soo ma ogid? Maxaad qabataane? Ii sheegno. Waxaan qiyaan le may ahaayeen haa?
Hay, keliga guriga maxaad ka qabanaysayne? Albaabku maxaa iskaaga soo xirweysane? Albaabkuu kuu furnaa. Kaligaagana maxaad u hadlaysa? Taleefon ma haysanin, kaali ii sheegba.
Abaay, aniga waxaa maqal ma ogtahay?
Hay, sunaami miyaad maqashayna?
May, sunaami maaha, baragtiisaan sameynayno. Waxaan rabay khudbadda kollejka aniga in aan soo jeediyo, wax kale ma jiraan.
Marka xigto albaabka iska xir, kadib la baratiig sameey, okay?
Iga tag dheh.
Walaalka, waxa maxaa ku sameynaa meeshaan fifisan? Ii sheegbe.
Saligaa meesha fidsan yoogaa ku sameynona.
Ayoga ah?
Ahey.
Ayaa sameeha marka?
Anagaa sameynayna, maxaa dhacay?
Laakiin maxaa u sameehaynaa?
Dabaalyo yoogada jirka nasiina iyo wuxuu helaa firfircooni. Dabaal adacama markuu sameynay aqligiisa ku dhahay fuul uu noqonaa makastay. Sidaas darteed aan wixii sameehay la igdaw sameeya.
Okay.
Ahey.
Hadda ma bilaaweynaan?
Waa bilaabeynaa hadda.
Abel.
Horta lugtaada saan dhebe. Ha, lugtaada saan dheh, fidi lugta. Horta lugta fidi. Tan inta soo saar.
Tan ma tan saaran?
Ahey, tan inta soo saar. Ha. War tan ma ahan. Saan dheh, haa, tan saan u qabo. Waxaa lagaa rabaa lugtan aad taagta inaa qabatid.
Tan ma taba?
Ahey. Dhaq soo taabo. War dhabarka fidi, taabo. Ha, taabo, ha.
Isige.
War taabo.
Ama samayn karin, maxaa waay?
Haddii samayn karin haddana waa kuu bedelaa qorshe.
Okay.
Saan dheh, fiiriyaa. Waxaa lagaa rabaa lugahaaga kor ina u taagtid.
Waya.
Markii kor u taagtid, ha, gacmahana saana la yeelaa. War lugaha kor u taag, lugaha kor jiraan, gacmahaagana kor u taag. Ha.
Fiiri. Haddaa kor isku qaado maxaa celi hayna ani?
Ma samayn kartid maho?
Ma samayn kari.
Markaa naqshada dhan waa bedeleenaya, waa la bedelaa. Lugtaada soo qabo, haa, inta keen gacanta inta, may, gacanta inta ma lagaa rabo, gadaal geli, haa, tanna xusurka ku qabsaa, isceliyaa marka istaakay. Waxaa lagaa rabaa inaad qoorta xagga fiira, aad soo dhaqaaqaysaan.
Neerfayaalka dhan way ka dhumayaan bay kaale tuug camal
War neerfa kaa dhumaya malaa ku dhahay. Neerfayaasha dhan way kuu toosayaan, maskaxdaana way kuu kubcee, ma fahantay? Aqligaagana juustoo noqona, aniga waa kuu soo noqonaa saan saan ahaw yaa.
Neerfayga way dhumayaan. Seedi, seedi, kaale fufur. Walaashaa jecelkeeda dhibka inaa ka mara haddaa ogaan lahay maba jeclaan lahayn. Seedi.
Halo. Ngayo, ngayo kutuga. Aya, laf dhabarka. Xanuun badana. See doontee gacanta Allah ka go.
Shibidhe awaramin shibdha, fiiri, midaan ku sheegaya i dhegeyso. Aniga waxaan rabaa, waxaan ku daali dadkan aan tumooy mobeelada xadaayaan makasteedi besay iga tahay. Hadda kabacdi waxaa waaye gacan dhan ma jirto. Ammaan laydaanaan qabaa, alcabaraan ku ridaa. Markiin ku ridane waa ku dhabaale qofka. Waxaa waaye aniga gacan ma buu qaaday.
Waa iska dhaafa, mar dambe ku naqsahay.
Inaad dhaaftid waa bala rabaa. Ani warbixintaada marooriya isoo gaartay. Aniga waxaan kaa rabaa mobeelada axadid dadka aad u geysid bes, intaasaan kaa rabaa inaa ii sheegtid. Hay, haddii kalena waxaa waaye sheekadan.
Si caga jugle andhan waa cabsad argagaxa igale.
Laakiin taliya muxuu kuu sheegay?
Waxaase dhahay dadkaad mobeel gadid maarad kulligood liis igu soo qor ii keen, burcadan la dagaalamana soo dad ujukeeyaan. Haddii aragtidaan ku dhahay waa yaabaysaa.
Kadibna muxuu kaloo kuu sheegay?
Kadib maalin kasta imaaweys dhahay kawaankaas siyaas wax ka soo xaadir.
Adi arrimaha vihaar iyo laki ma
Maya, kuwaas ma sheegaysa waay, saaxiibadeeda waay, waa ka qari. Laakiin haddii la qabto maxaa dhacay saxwa? Ii sheeg ba.
Arrintaan lina xali kara la duwa la dhaa asimayna qof kalmana caawin karo.
Waa sax, hadalkaaga adigu waa sax.
Walaal, anaa aqaana ninkaas.
Arrintaa miya?
Haa, alaabta markii aan u geynaya arkay. Meeshuu joogana waan kusoo tusi karaa. Arrintaana waan ka cabsanayna hore kugu sheego weliba.
Adig akhbaar fiicanna isiisay wax yar asig adig. Laakiin gabdhahaas maxaa u sheegaynaan? Halo adiya. Waaw, waraa dad fiicanaatiin. Waxaa umaley mataqaanaa bulshada le inaa la shaqaysin, laakiin weligay ma ku fikirin bulshada inaa baabi'iyeysin, burbur u geysaysin. Weligay waxaa umaley jira eeridan iyo dadka meeshan ku nool sharaftooda inaad adiga tihiin, laakiin dhulkeenna hooy inaad saan u baabi'iyeysin weligay ma ku fikirin ane.
Waryaa kaale, mobaalayaasha aan idinkeena walaana qaba jirtaa miya? Ilan tuuga eedan burcada eedan miya waryaa?
Maxaa shib u tiinna ii sheega, maadaamaan idin aragnay ma shoogsantiinna waryaada? Waryaada, maxaa u qoslaysiinne?
Annaga meesha muruga la joogna, adigana waa qoslaysiin miya? Annaga waa idin aamin, dadkina dishii marabtiino waa kan annaga xataa na dila. Maxaa burcad idinka dhigi noo sheega.
Waa Alcatel mobile baterigiisa 1988 yaa la soo saaray, mAh 600 waa. Baterigan arkaysaa waa Nokia, 1996 yaa la soo saaray, mAh kiisana waa 900. Baterigan waa kii Motorola, 2004 yaa la soo saaray, 1400 mAh ayuu leeyahay.
Mobeelka Samsungka baterigiisa waa 2010-ka la soo saaray, waana 1900 mH. Kanna Micromax baterigiisa waa macnaha 2011-ka la soo saaray, waana 2100 mH. Waa warisantiin ma u kaadiya waxyara. Qofka bini'aadanka wadnaha soo muhiim ugu yahay baterigana, saasoo moobeelka muhiim ugu yahay. Annaga dhowr sana koronto la'aan noolaa karnaa wadnaheena.
Laakiin bateriga saacad walba waa uu dabdhacaya, sidaa darteed ayaan annaga Phoenix u sameynay.
Phoenix ah.
Phoenix shimbirtan quruxda badanaa la dhahaa, malaayiin sana ka hor ayayna jiri jirtay. Shimbirtan aad u jeediin waa shimbir qaas ah. Shimbirtan dib ayay u dhalataa, waxayna ku xiran tahay jiritaankeeda, waxayna ka timaadaa dambas.
Shimbirtan awood bay leedahay, awooddaas ay leedahay ayaana ka hindisnay annaga inaan bateriyada ku jaajareenno. Waxaana u bixina magac, waxaana dhahnay Phoenix LV. LV LV means Lucky iyo Vihari self chargeable package.
Waxaan waan rumaysanahay, sidee macquul ku noqotay inaad samaysaan? Kambaniyaal waaweyn ayaa arrintaa malaayiin lacaga ku bixiyo. Marka adinka sidee u hindisteen? Qaacidadiina waa maxay? Ii sheega.
Bateriga mobilka marka uu dhaco, dhaqdhaqaaqa korontada sida uu qaato.
Micnaha wax kale maaha, baterigaaga qaabka u shaqaynaya markaad ogaatid aa wax walba ogaanaysaa. Bal fiiri halkan, baterigan markii jaajar la geliyo negative oo ka kaca, asagoo positive aadaya. Negativeka inuu ka kaco oo positiveka aado wuxuu bilaabaa markaan annaga taleefanka shidno. Safarkaas korontada waxaan isticmaalnaa markay dhaqaaq samaynayaan. Awooddaas korontaa noo fududayso mobeelada inay noo shaqeeyaan.
Bateriga markii uu eber noqdo waxa uu tagaa positive n, laakiin markii aan annaga shidno aan koronto ku xidhno waxa uu imaadaa negative n, taasoo ka dhigan bateriga inaan daweynay oo full charger uu yahay.
Jaajarka markaan isticmaalayna qalabka waxa uu diraa negative end iyo positive end wax la dhahay. Meesha aan kaga baahan lahayn jaajar dheeri inaanu isticmaalno qalabka.
Telefoonka waxaan ku rakabaynaa qalab isaga isjaajarayna oo micro charger la yidhahdo.
Midaas macquul maahan. Micro charger sidee lagu tallaalayaa? Adinka wax macquula ii sheegaya qay. Wax macquula maba sheegaysiina, maxaa idinku dhaca adinka?
Arrintaas habeen iyo maalin ayaan anaga ka shaqaynaynay, ma fahantay?
Yah, oo kaale, xitaa koronto yar uma baahanayo.
EMC-ga isagaa dib isku jaajarayna isagoo isticmaalaya safarkiisa korontada ee positiveka.
Khatar ayaa tiinaan idhaa. Xiirana waa idiin hambalyaynaya, wax fiican ayaad qabateen. Baraaw.
Laakiin annaga hawsha aan qabanay waxaa lagu kalsoonaan karaa 30 ilaa iyo 40%. Maxaa yeele annaga waxaan isticmaalayn wax dhammaystiran maaha. Annaga waa ku dadaalaynaa MC capacity-ga in aan kor u qaadno oo 100% aan gaarsiino riyadeena, goordhow waan rumaynaynaa.
Dhalinyaro, farsamadan cajiibka oo idinka muuqata haddaad kambaniyaasha caanka u bandhigtaan, waxaa laidin siinayaa sheebaar khatar ah iyo lacag aad ku shaqaysataan, adinkana heer ayaad gaaraysaan.
Waaye shirkadaas moobeelada ma taqaana adiga?
Waxaa jira kambaniyaal waaweyn oo taleefanada sameeya oo Hindiya ku yaallo.
Horaan u soo aragnay, waxaan la soo kulnay nin saaxiibkeena ah weliba.
Haye, surprise, surprise, soo dhowaada. Run ahaantii in badan ayaan sugaya in ay timaadaan, laakiin waa ii imaan weysan. Ugu dambeynna idinkaaba iskeenay. Qofka markuu rabo aniga inuu la kulmo, 2 maalin ilaa 3 maalin ayay ku qaadataa, laakiin idinka imaan sugin. Sababta ma taqaaniinna? Sababtu waxay tahay markaan idinkan idin arko nooca aad tihiin, waxaan aniga noqdaa nin guulaystay oo laandheere ah, laakiin idinka waad guuldaraysataan. Waxay ahaataba taasaan ka gudubne. Waxaad ii sheegtaan muhiimadda halkaan u timaadeen, aan ka wada hadalno.
Anigo budget shaqaan wadnaan.
Oo maxay tahayna? Deen miyaa u baahantiin? Tala ma iga soo doonateen mise shaqo?
Waxaasoo dhan ma rabna niyo annaga. Annagaa mashruuc wadana weliba oo shaqa.
Mashruuca? Dadkiinan cariishada degan mashruuciina waa bulaacada iyo musqul qodow, wax kale ka duwan miyaad ii wadaan? Muxuu yahay mashruuca u socotaan?
Yaaqay fiir, mashruuc bateriyada mobilka la iibinayo.
Haa, maad maqashaa? Bateriyaashaas kuwaad hore u arki jirta maaha?
Haa niyo, bateriyaashaas caadi ma ahan. 4 sano lama jaajareeha, ayaka isjaajareehaya, waana kalkaci aan ku dhahay.
Aryaa, sheekaysafa ma ay wadaan?
Waryaa kaale, aniga doqon miya ay malayseen? Weliba waxa u sheegtaan qaadanayno mise shirkadaha waaweyn wax ay qaban waayeen waxaad doonaysaan aniga inaan idinku qarash gareeyo, kadibna aniga lacagteyda aad ku dheshaan.
Agaag xayeysiintaan tusaynaa.
Waa kanaa mashruuca anaga wadno. Haddaba waxaad ogaataa haddaan wada shaqeyno faa'iido fara badan inaan gacanta ku dhigayna.
Horta mashruucan aad wadaan ma xuma, laakiin fikraddiina waxay u baahan tahay lacag aad iyo aad u fara badan. Lacagtaasna idinka ma heli kartaan. Hadda heshiis aniga ila gala, wax walba anaa okay ka dhigaya. Idinka hawshan projectkeeda soo diyaariyay. Markaa wax walba soo diyaarisaan, projectorkiisaa usoo wadaan iyo feelashiis aniga igu soo wareejiyey, lacagtiinana anaa idin siinaya idinka.
Waa sheegta kabaran, waa saxnadniyo, isma bedelin weli. Wara anaga kambaniyaal badanaa ka gedi karna, laakiin mashruucna anagaa rabna inaan samaysano. Shay barla'aanaa nahiisay, adigan garab kaa soo doonana, adigana nin ganacsada camala noola dhaqante.
Warniyo ninkaa maxaad waqti isaga luminaysaa? Laboratory annaga aan leenahan ba dhisanayna annakeen.
Kaale, buushka miyaad ka dhisaysaan? Qalabna xaggee ku haysaan? Bal ii sheega.
Wara anaga degdegas naguma jira, annagaa waxaan habaysanayn, maxaa kaa galay?
Haa, mideeda kale la kulankaaga waad ku mahadsantahay. Aragtidaana indhaha ka buuxsaan ku dhaa, ishii bugtaa ku bikacsay sheekada mare. Haddaad nagu naxsantaha nafta waa baay.
Markaas kadib waxaan go'aansanay cidna inaan garab weydiisanay. Sidaas darteed shaqo adag ayaan qabanay, qalabna waa aan raadsanay.
Walaalaha waa ka xuma, I'm sorry, qaladkan waa gal, iska kii cafiya damba ma gala rintee waay.
Aniga lamadan siisi amarshaam camal inay naqaa ogaay caan naqaa maalin maalmaha.
Caloosha kafiira, laakiin adiga mashruuca maxaa ku doorateen?
Goorta moobeelka la hindisay waxay ahayd 1973-dii. Indii inay ogaata 20 sano ayay ku qaadatay. Tuuladeena inuu soo gaarana 10 sano oo kaloo dheeriyay ku qaadatay. Waan xasuustaa taariikhda markay ahayd 13-ka Julaay 2013-kii.
Hooyo.
Hee wiilkaygii.
Qoraxda iyo bisha maxaa waaye in farqiga u dhexeeya?
Wiilkayga, qoraxda waa iftiin. Iftiinkaas qayb ka midana waa dayaxa. Labadoodana dhulka ayay ifiyaan.
Nalkan xataa iftiinaa ka helnaa ma oo nalka.
Magaciisana waxaa la dhahaa Thomas Alva Edison.
Abo.
Kaale wiilkeyga.
Aabiyaa way ninkaasna?
Ninkaas waa nin cilmi badan. Ninkaas cilmigiisa muujeedaa ayaan ku helnay iftiinka nalka la yiraahdo. Adduunka dhan wuu u gaaray waxa uu sameeyey. Run ahaantii Thomas Elvis ayaa la dhahaa ninkaas. Electronic dhan ayuu soo saaray, haddana wuxuu ku soo kordhiyey mobile. Waa kana.
Wuu qurux badan yahay soo maaha? Qaalina waay, balse anaga maxaan ugu baahanahay?
Qaali kasta uu yahay, bini'aadanka noloshiisa kama qaalisana, siiba adiga ma kaa qaalisana.
Haddaba waxaad ugu soo gaday cunugan inuu ku ciyaaro. Alaabtan waa qaali soo ma ahan?
Inuu ku ciyaaro maaha ee adiga waxyaabaha muhiimka inuu kaa caawiyo ayaan usoo gaday, adaana kuu soo gaday.
Aniga miyaad ii keentay?
Haa, adiga ayaan kuu soo gaday. Daawadaada ayaan doonay aniga. Marka dadkaasi waxay ii sheegeen adiga inaad aad u dhiban tahay, ay u baahan tahay noloshaada in gacanta lagu dhigo noloshaada, sababtoo halis ayay ku jirtaa. Marka aniga waxay ii sheegeen adiga emergencyga inaad u wici kartid, ayagana mooto ayay wataan, way ku imaanayaan. Anagase waqti ma haysana aan meesha ku gaarno. Marka aniga waxaan ku fikiray mararka qaar waqtiga inuusan na caawinaynin.
Hadda waad soo gaday, wax lacagaad haysidna ma lahan soo ma ahan? Sidaas ayaad ka wadaa.
Bal fiiri, qof walba ma helayo mas-uuliyadda xaaskiisa inuu guto.
2 maalin ayaa laga joogaa korontada intay sidaan u maqan tahay, ilaa intaan beertan waraabinayaa.
Sidaas ma adiga yaa ku yiri adiga beerta ii waraabi? Anaaba jooge, kaali soo fadhiiso. Qaba kan keen ii dhiibal. Maxaa dhahay sidan eber waay?
Waa daminaa aabba bateriga.
Adigaa ku ciyaaraysayno, waa kaasa. Hadda san dad ku wacnaynaa annaga.
Ay aabba, hadda ciyaartii dhudhuumashooga dheelenaaye, qofa wacna iska dhaaf.
Waayahay, kaale kaale. Axmed la jecluha lagu dhaaday. Okay, aniga indhaha xirtay, dhaqso. Aawe kuwaaway, waa soo socdaa kuwaaway.
Waa kan dhinaca.
Kuwaaway, aniga waa soo socdaa. Dhankee joogtaa? Ii sheeg.
Kana.
Ii sheeg, aaway?
Inta joogaa.
Yaa waan qadaynaynaa, kaalaya.
Sug adiga wax yar yaqa, ciyaartaan dhammaysanaynahay. Kuwaaway, kuwaaway?
Soo saca.
Kuwaaway? Intee dhankee?
Dadkan way noolyihiin, tiktoorka lagu waco dhaqsada.
Shit, telefoonka waa iga dansiye.
Haddaba isbitaalka aan geyno.
10 daqiiqa ka hor inaad keentiina meeshaan loo baahnahay. Hadda fiiri, maxay soo wici weyseen?
Taleefonka waa iga dansanay, laba beri waa iga dansanay, xaafadina koronta ma leen, saas darteedan ku soo wacay, doctorow.
Horta waddankeena waa kana mobile ay soo saareen si emergency ah dadka hadii loo soo wacay kugu yimaadaan, laakiin korontaaba joogin mobile lagu jarjaro qadarteenaba noocaan noqota ma isbedelin unug.
Su-aasha waxay ka taagneed aniga sababtan agoon u noqday iyo sababta waalidiinteeda ay u geeriyoodeen ay dhibaato iga ilaalin waayeen. Wakhtigaas aniga maanan aqoonin waxaan sameeyo iyo weliba meelaan aado, laakiin lakiya i dhiirigeliyo karti ii noqday. Sababtan aniga agoon u noqdo waxay ahayd batrigas dabla'aanta noqda dartii.
Abo, shaqo fiicanna qabowsa laga bilaabo haddana waxaa rabtida kuga caawiya, wixii rabtid la samee samee, anaa kuu fasax.
Mudane, hal asxan inaan noo samaysida kaa rabna.
Waxaa rabtiin ii sheega, aniga ayaan idiin
4 maalin kadib waxaa imaanaya Jotan oo Ramsom kambaniga Ilaahay madaxda ka ahaa, wuxuuna soo booqanayaa wasiirka. Waxaan rabnaa inaa adi ballan nooga dhigto.
Haa, inaan la kulannaa rabnaa. 4 saacadood oo shirka la qaadana wasiirka annagaan noo ballame, khibraddeena usoo bandhigaynaa.
War ninka madaxda ahaya?
Haa mudane.
War ninkaas wasiirka arrimaha gudaha ayaa muddo 2 sano sugaya inuu la kulmo.
Laakiin annaga waxaan rabnaa xirfadeena inaan tusno, wuuna la dhacayaa, bliis.
Okay, haddii saas tahay waan dadaalayaa, waan isku dayaa, balse ugu horreyn adinka mashruuciina dhammaystira.
Annaga nagu halay 2 maalin nagu qaadanaysaa mashruuca inaan dhammayno. Hubaal waa naga aamin.
Thanks, waa mahadsantihiin.
Hay, idinka maxaa u aaminsantihiin weli? Annaga maa naga sheekaysantihiin kaale?
Maya, macquul maaha.
కలిసి అడుగేస్తాం, నిత్యం కలకై పరిగెడతాం, సత్యం సైన్యం ఎదురున్న యుద్ధం సమరం పూరించడమే ప్రతిక్షణం. జీవితం ఓ పోరాటం, కడలిలా లేపడుతున్నా ఓటమే నీకో పాఠం, ఎదురీదాలి నువ్వు అలసిన గెలుపు గమ్యం ఏ దూరం, పట్టుకో పరిగెత్తైనా మైత్రి అంటే చూపిద్దాం ఈ స్నేహం బలం బలం. మైత్రివనం మైత్రివనం మైత్రివనం, స్నేహమంటే సులువే కాదు, ఇరువురిదొకే బలం. మైత్రివనం మైత్రివనం మైత్రివనం, స్నేహమంటే సులువే కాదు, ఇరువురిదొకే బలం. మొదలెడితే పని ఏదైనా కానీ కష్టం కత్తులు దూసుకురాని ఊపిరి అంచున గెలుపుందంటే చావుకు ఎదురుగా నేనే నిలబడని. సాహసం మా సంతోషం, సాగిపోతాం ప్రతి నిమిషం, అడ్డురాని ఏ సంద్రం మన ఓకగా ఈదగలం. జీవితం ఆ ఆకాశం, తారలన్నీ మన సొంతం,
Mar kalaan guul daraysane.
Cil badana. Maxay tahay sidan qaladkan xaguu ka jiraa? Inta wax ka qaldamay.
Waaw waaw waaw, kabisa la kabisa. Haye, maxaa meesha ka dhacayena? Cagabaruuryaashiinana waa idinla joogaane, nimayahu waad isbaddasheen idinka. Cod baan maqlay, codkaas ma idinka dhankiina mise dhan kale ayuu iiga yimid? Waxaan u malaynayaa bateriyaashaa dhehayseen way isjaajgaraynayeen inay qarax sameeyeen. Run ahaantii waad isdaaliseen, dhil fiicanna waad isgafiseen. Ugu yaraan waxaa loo baahnaa lacagta inaad iska qaadataan.
Waryaa, hadduu madaxa igu kacsan yahay, haddaad sii washeego garaaca.
Saaxiib, tartiib.
Kuul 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 bro, isdeji. Hore idinkugu sheega howsha inaydaan ka baxsan karin, tabartiinana aana ahayn. Hadda bateriyaashii aad ku shaqaysanayseen eber ayay noqdeen, way baabeen. Maxaad ku shaqaysanaysaan? Qalab ma haysataan, bateriyaashaa ku shaqaysan jirteenna way gubteen. Maxaad samaynaysaan oo kale?
Qorraxda waxay iftiimisaa dhulka, balse saasay tahay mid habeenkii jirta oo mugdiga iftiimisa maahan. Thomas Edison ninka la dhahay markuu mugdiga arka wuxuu hindisay nal, wuuna ku guulaystay. Annagana bini aadan isagoo kalaa nahay, soo wax u hindisan u hindisi karnaa. Intuu guulaysan ka hor kumanaan jeer ayuu guuldaraystay, juhdi fara badanna uu ku bixiyey. Haddii uu markaas asaga isdhiibi lahay, wax u hagaagi lahay ma laha. Annagana godcorkaan habeenkii waxaan ka iftiinsana maanan heli lahayn, asaga dartiisaan ku helnay. Markii asagana loo barbardhigay annaga 997 maraa noo dhiman, saddex maraan guuldaraysan, ma fahamtay?
Saaxiib, si fiican uu ninka kuu fahmaan ku dhaha. Oraa ninka nagu naxsano, annaga mar walba sidan ayaan isku day u wadaynaa, adna inaadna soo booqato ha iloobin. Ishii bugtaa ku bikaacso.
Ayoy, isdiyaariya. Maanta waxaan ku baraa cashir fudud oo salaanta ee macnaha.
Beelo, laakiin maxaa waa
Waryaaqay, cashir caadi ma aan, qorax salaanka Allah, qorax salaan.
Iya, maxaa ka wadaa?
Qoraxda suluuta loo saaraa macnaha, waa la salaamaha qoraxda.
Qorax salaam may dhaadin, qoraxda seelo salaama fudeed baa lak waa salaama qoraxii waa ku salaam asee tahay.
Waraahoy.
Bye.
Dhafuunka saana laga raa, fiir, gacmaha kor u taagay, halluga ku istaagay dooracma.
Karate ma dhelona macandarada awadid naga dhaaf.
Hoy waryaa, an macalinkaaga ah, warkeyga macna dar ma aan. Saana la rabaa inaad samaystaa saan ujeeda, fiir. Haa, hey, istoosi.
Asig buu bro.
Haa, saan sameey. Maxaa waa jijilacan waryaa? 16 maa tahay, is adkay, haa, is adkay. Gacmaha kor u tag, khafiif khafiifo maa qabtaa ade. Cabaaraa lagaa rabaa saan inaad tahaa saan.
Gow. Laakiin maxaa u jarey hooyaan kaal adi sixir ma igu akhriso?
Aan waxaan kugu akhrina ku dhahay, adaa badsatay foor gacanta. Haween walba si uridinays uridinays, lugaha khafiifo ka aa ka qabtaa, lugahaaga inay adkaadaana lagaa rabaa marka. Hadda waa fahanti maahino. Hooy dhafunka, maanta cashirkan intuu noogu egyahay, beri iyo cashir cusub waa kaasi tag.
Kan maalin kasta wax igu sheega madaxa iga weynaa hoy, madaxii isbatoor madax quwa camal ay soo bixi rabo. Waxaana sameeya haddaa dhaho nolosheeda caadiga inaa ka guura waaye.
Haye jinnu, inaad ii imaanayso waan ogaa. Aawo borojektigina? Aryaa, lacag ma rabtid miya adiga?
Ugu horrayn sida dadka loo xushmay waa inaad barataa. Hana ila dhaqmin inaan lacag meeshaan u imaadoon kaleeto. Ugu horrayn waa inaad madaxdayga joojisaa. Mukayfkanna waa inaad iga gaabisaa, maxaa yeelay jirkayga qabowga ma baran.
Oryaa kaale, idinkoo faqiira haddana isla weyne idinku jirtaa, bal ka waran.
Midaasi waxay ku dhacday waxtarka aan layna.
Ugu horreyn nashqadiisii.
Ugu horreyn waa inaad kaash ka keentaa.
Yes mudane, waa midkaa u baahneen.
Kabisa.
Jeegarayska saa kuma dhammaan, hadda waan bixi karaa.
Soco soco, iska bax.
Noocan weligiis isma bedelaayo.
Dabbixiyaha positiveka ka imaanaya, negativeka imaanaya inaba caadi maahan, horena loo maarkan mudane, waa cajiib.
Mudane, asiga ayaa isjaajireenaayo. Gudihiis waxaa ku jira micro jaajar oo si otomaatig ah u jaajireenaayo. Jaajir kalena ma uu u baahanayaba asaga.
Laakiin mudane, micro jaajar ayaaba dab u baahan, halkee lagu keenayaa?
Waa la gacan galay, laakiin waa runtaa, warbixintaas xaggeen ka helaynaa laakiin annaga?
Haa, micro jaajarkan yariiska wuxuu u baahan yahay mar walba dab in lagu hayo, balse annaga dab mar walba kuma hayn karno. Taasna waa waxaan macquul ahayn, ma dhacayso.
Haa mudane, midaas macquul maahan. Waxaa loo baahanayaa dab gudaha ee asaga ku xiriirsan, laakiin xaggee ka keenayna annaga macluumaadkaas? Maba haynee. Sidaas darteed annaga mashruucan waxba nooma taraayo. Borojektigan waxaa ka maqan macluumaadkii oo dhan, warna uma heeno intaynu ugu qaadanayso iyo inta qarash nooga baxaaya. Annaga waan ku khasaareenaa le. Waxaa noo rabaa inaan faraha isaga qaadno, maxaa yeele waxba nooma taraayo, waqtigoo keliya ayaa nooga lumaayo.
Sidan u walwashid adiga waxaad ogaataa anaga targetkan inaan marnaba gaarin xabiibi. Isdeji marka.
Mobiles, laptops supply చేయడానికి కొన్ని కంపెనీస్ వచ్చాయి. అది జరిగింది లేదు, ఒరిగింది లేదు. మీరు చెప్పినట్లు ఇలాంటిది నిజంగానే అందరికి అందుబాటులోకి వస్తే అంతకన్నా మంచిది ఇంకేముంది?
మంచా మంచని మెల్లగంటారు ఏంటండి? ఇటు చూడండి, ఒక బల్బు ఒక మొబైల్ ఛార్జర్ కి నెలకి 350 రూపాయలు వసూలు చేస్తుండండి మా ఓనరు.
ఆర్డర్ ఇచ్చిన వాళ్ళ కడుపు నింపే బాధ్యతను మా భుజాలు మోస్తూ రూట్ మ్యాప్ ద్వారా గమ్యాన్ని చేరే టైంలో మా మొబైల్ ఆగిపోయిన క్షణాలు చాలానే ఉన్నాయి. ఆ టైంలో మేము ఫేస్ చేసేది చెప్పడం చాలా కష్టం. Anyway thanks brother, మాలాంటి వాళ్ళు ఎంతో మంది కష్టాన్ని చూసే ఉంటారు, అందుకే ఇది సాధించగలిగారు.
అరే 7 రోజులు ట్రిప్ వేస్తే 2 రోజులు బ్యాటరీ చచ్చిపోయి ఫోన్ ఆగిపోయేది. ఫోన్ ఛార్జింగ్ పెట్టుకుని ఆన్ చేస్తే నా పెళ్ళం దగ్గర నుంచి వచ్చే మొట్టమొదటి మాట దేని దగ్గర ఉన్నావని. ఛీ! ఇంకా ఈ బ్యాటరీ వల్ల ఆ మాట ఛాన్స్ నా శుభలక్ష్మి కుమారండి.
Only mobile charging వల్లనే 500 నుంచి 1000 రూపాయలు సంపాదించేవాళ్ళం. ఇప్పటి వరకు ఒక్కొక్క గల్లీకి 10 షాపులు ఉన్నాయి. ఈ దెబ్బతో 10 గల్లీలకు ఒక షాప్ మాత్రమే ఉంటుంది, అది కూడా రీఛార్జ్ కోసమే. ఈ Phoenix LV battery వల్ల మేము డిశ్చార్జ్ అవబోతున్నాం. సర్లేండి, ఇప్పుడు ఈ బ్యాటరీ హీట్ అయ్యి బ్లాస్ట్ అవుతున్న దాని నుంచి మనల్ని కాపాడడానికే వీళ్ళు వచ్చారనుకుంటా.
ఇప్పుడున్న ఈ జనరేషన్ లో మొబైల్ ఆఫ్ అయితే ప్రపంచం మొత్తం ఆగిపోయినట్టే. మనిషి డెడ్ అయ్యే ఛాన్స్ ని మొబైల్ కి ఇవ్వకుండా చేసిన ఆ young and energetic engineers తో వర్క్ చేయడానికి మేం కూడా రెడీ.